Soo weeraray wadanka. Dee hay'adaha nabad sugidana odaygan yara imika loo dhiibay, inkastoo aanu u malaynayo malaa inaanu dee oday abdheedaba aanu ahaynoo, dee waanu arkaynaaba dhowrkii cisho uu xilka joogay waxyaalaha dhacdhacaya inaanay laamahaasu ay muddo laama iska yara hurdeynta badan.
Goorta ma wasiirka arrimaha gudahaad sheegaysaa?
Dee wasiirka arrimaha gudaha iyo kii nabad sugidda loo magacaabay labadu waxaad moodaa inaanay xaaladaba si odaytinimo oo xafiiskii ay joogaan, meelihii garta lagaga dhaqi jiray, maxaa ahayd, golayaashii reeraha oo kale ay joogaan, aanay jooginba institution dowladeed, awoodooda aanay isticmaali karin. Dee waxyaalahana oo wax dhacay oo inay soo qabtaan dadkan faldambiyadada gacanta kula jira, inay dee soo qabtaan. Waxaa ogtihiin dareeskii ciidanka oo inta dadgashadaan shacabi ay leeyihiin Etoobiyaan wax yeelaynaa, Jabuuti baan weeraraynaa, oo dadkiina Hargeysa dhex cararayaan. Marka waxyaalahaasoo dhan dee markaad aragtid, dee dowladnimadii dadkii loo dhiibay haddii la dhaliilo, dadka qaar baa waxaa arkaya iminka inaan dhaliilayno agaasimaha sirdoonka qaranka iyo taliyayaasha booliska inaan dhaliilayno u arkay, laakiin dhaliil maaha. Markaan arko iminka col jabiye, markaan aragtaanoo ciidanka dareeskiisii intuu xidhay halkaana kilib ku qabanayo le Etoobiya aan weeraro, Jabuuti aan weeraro, meel heblaayo kale aan weeraro, dee waxaas waa sumcad dilis baa la yidhaha. Qofkiina aanu ciidan qaran aanu ahaynoo dee af dowladeed, af xukuumadeed aanu ku hadlayno, qof iska shacaboo dee marfishyada idinla fadhiyo uu yahay. Marka dee hay'adihii hadday waxaa wax ka qaban waayeen oo cid loo soo xidhxidhi waayo oo la dabageli waayo oo waaran loo jari waayo, dee anugu garan maayo dowladnimadu, ma garanaysa. Marka aan dee kolley waxyaalo badani way jiraan oo horta xukuumaddan qorshayaal badan oo ayaa lala damacsay oo dhagaro badan oo horta waa la maleego, waa qorshe yihiin. Dhagarahaasuna de waa iska qarxi doonaa horta. Iyagu imika iyagu qorshaha waxay siisiiyeenba 6 bilood ka bacdi marka ay xukuumaddani jirto in waxaasoo dhan la bilaabo, in waddanka amni darro laga sameeyo, in khalkhalgelin oo ah meelaha sidaan idiin sheegay miinooyinkaa lala baxay ee xarumaha dowladda laga saaray. Arrinkaasu de arrin ciyaar ciyaara maaha, ma garata. Dee dowladdu waa inay indho gaara ku yeelataa oo dadka waxaa sameeyey waa in lala xisaabtamaa, waa in hadday xilalka joogaanna xilalka laga tuuraa. Waa in
War soo gaabida hadal.
Dee waa soo gaabinaya.
Ka hoyn aroo sirees.
Kusoo gaabinaya inay dee meel amnigaagaan ka hadlaya. Anigu waxaan diidanay hadhowto ka ahow inta meelaha intay adoo hotel iska
السلام عليكم يا أخي، بارك الله فيك يا أخي، عاوية مساكي والصدقة.
Mee waxaan diidanay kaa howla adoo hoteelka iska fadhiya berritoole inta qarax lagugu xidho, deetana la yidhaha hebel baa halkaasaa qarax ka dhacay. Marka waxaan ka hadlaya waa amnigaaga. Marka inaad dhibsatay istilaahid cid gaaraa lagu xumaynaya iyo cid gaaraa loo tumbaraacaya iyo ma garanaysaa dhaguhu ay kusii casaadaan maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa amnigii guud ee Somaliland. Somaliland waa lagu wada nool yahay, dad is abaynu nahay, minbari ilaa galbeed dad wax isu abaynu nahay, laakiin inta yare talaxumada had iyo jeer aale ku foogan dee in layska qabto inaad sharcigaana farayo. Marka waxbana hana dhibsanin. Waxaan ka sheekeynaa midda kale waa waxyaalaha adag tahay inaad fahantaan, laakiin markay dhacaan baa fahmi doontaa. Marka waxaan oo dhami dhacaan ayaa odhan doontaa berigii coljabiyey habeenkii. Imika waxan waa qorshe aan idiin sheegnay la maleegay hadda ka hor, baleenkiisii wato, wax walba wato. Marka haddaydaan fahmin de naga tagaa.
Waa mahadsantahay. Hawdow soo dhow, hawd baan siinayaa.
Naadir, waan dhowey, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Col jabay waa arrintaa uu ka hadlayaana waa wax dhaba. Mayo horta waxaan idiin sheegayaa, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa balaayo afka lagama dhowro. Waxaan cidda wadda iyo cidda baleenkan dejinaysa iyo cidda maxaanku dhahdaay intaba waynu ognahay. Soomaalidu waxay tahdaa karis xun iyana ku waxraa, karis xun iyana ku waxraa. Horta dadkaasi waa caqli xun yihiin, waxay u caqli xun yihiin weliba caqligoodu inaanu shaqaynayn ayay ku tusaysaa. Amni darraday maanta dadkooda ay ka dhex wadaane ay samaynayaane ay ku foogan yihiin. Horta inay ummadooda galaafanayso tirada kumay darsanin. Balaayaduna waxaa la yidhi intay kaa maqan tahay keyrkaabay ku maqan tahay. Hadday balaaya kaa maqan tahay keyrkaabay ku maqan tahay. Waxaan dareemayaa dadkaasu
Ha, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca.
haa Dadkaasu waan arkay, maxaan ku dhahday, hal golaan arkay oo maxaan ku dhahday baroortu ka socoto oo muddaba iminka ay ka soconayso, laakiin aanu iska dhitirayn oonu islahayn maaragtay qaacdii doorashadaa ka yeedhae dhicitaankaa waxaa iskale bal iska daaya.
Oo ha u bixina, xataa umaanaa jawaabi jirin. Haddaanu la fuulana si caadi aanu la sheekaysan jirno, waxaanu odhan jiray shaydaanka iska naaro, maaragtay, biyo cab oo maxaan ku dhahay, waanu u deji jiray.
Madax xanuunkaas iyo qayladaasi waa dhicistaa dhacdeen baad odhanaysaa ood u qabo.
Haa.
Qalbigaa loo qaboojinayay.
Qalbigaan u qabajin, laakiin sida ay ku socdaan inaadan xaqiiqatan markaan idiin sheego sida ay ku socdaan horta waxba anigu hadalka afka ka duduwi maaye. Dhalinyartaasu beesha Sacad Muuse ka soo jeeda hadda xataa Habar Awal maaha. Runta markaan idiin sheego, dadka balaayadaa wada ee u sacabtumaya ee buuqa wada ee isku dayaya, maxaan ku dhahdaa, inay ummadooda dhibaateeyaan, cid kale maaha. Haddaba ma wada aha oo dad badan oo saaxiibul caqli ah ayaa ku jira reerka. Waxaan odhan lahaa xukuumaddaasu bal intaanay xadhig iyo maxaan ku dhahdaay aanay kula kicin, aanay culays badan saarin oo xukuumadda aanay madaxa isla gelin, war bal waxaa isku daydaan dadkooda saaxiibal caqliga ee odayaasha ee waxgaradka ee maxaan ku dhahday hantiilayaasha ee beritoole ay dhibaatadanu saamayn doonto, bal horta inay arrinta u bandhigtaan.
Waxa wada Muuse iyo waxa wada iyo waxa wada Muuse Cabdilaahi Darawal, ninka lagu yidhaahdo Solteco, waxaana waxa weeye jiridii meesha laga kiciyo isxulufaa weeyaan.
Ha, maye, dad badan oo inaadan weli waxaa ku jira dad badan oo maxaan ku dhahday balaayadaasuna ay galaafan doonto. Ninna maxaan ku dhahdaay si fiican u hurdi maayo, si fiican cid u jiifi mayso, xaalad way iska bedeli doontaa sidan ay ku socoto. Waxay noqonaysaa maxaan ku dhahday ciddii aynu shaynay ee aynu wax isku fahmi lahayn tooda inaynu dhulka dhigno oo aynu dhahno nimayow aynu isfahanno, waxaa rabtaan baanu idiin yeelaynaa, aynu isfahanno. Wallaahi xalkaa ku jira, sababtoo ah gudahaaga wuxuu hadday noqoto adduunka maradaada kugu gubatay ma maqasha.
Maxay rabaan yeelay? Maxay rabaan?
Maya, inaadan waxaa sheegayaa kuwan iyaga waxay rabaan ma garan maayo markaan runta idiin sheego.
Haddaa waxa laad ka yeeli sida ay
Maya, waxaa sheegayaa qoladii kale maxaan ku dhahday aynu qoorta iskula jirray, iyagu qoorta inoo geliyeene, ile balaayada laftooda iyaga qoorta inoo geliyee. Dadkaa inaynu isfahanno oo maxaan ku dhahday bal aynu nidhahno idinku maxaa rabtaan, iyaga waa la afgaran karaaba, sababtoo ah iyagu waxay rabaan baad garanaysaa. Markay sidaa tahay, ilmaadeerayaal, kuwan anigu waxay rabaan oo Ilaahay baa inalehe wax allaala iyo waxay rabaan oo aan ahayn markaad wax weydiiso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baanu doonaynaa inaanu xukuumaddiisa dabada dhulka ugu dhufanno. Oo waxay ku odhanayaan 96-kii bay ka hadlayaan, waxay ku odhanayaan sidii Cabdiraxmaan Tuur ayaanu doonaynaa. Bal hadda eeg wax dhaafsiisan oo kaloo anigu marka aan dhex galay ee aan maxaan ku dhahday in badan dhegta u dhigaye, aan golayaashooda galay ee aan dadkoodii ag fadhiistay ee aan wax weydiiyey, wax kale waan waaye. Haddaad tidhaahdo
Iyo 3 bilood inaanu sii fadhiyin baan doon, 6 bilood inaanu gaadhin.
Ha, intaasay ku odhanayaan.
Maxaad ugu jawaabaysaa markaa?
Waxaan leeyahay horta 3 bilood baa sheegaysaane, qalin iyo warqad baa lagu doortay. Weliba haddii aa maxaan ku dhahday afka qaladaan, qalin iyo warqad hore xitaa ku tegi maaya hadhow. Wallaahi runtaa la isu sheegaya, qalin iyo warqad xitaa hadhow. Annagu waxaan idin leenahay doorashuu ku yimi, doorashada wuu ku tegayaa. Laakiin waxaan idin leenahay haddii maxaan ku dhahday aad taa bilowdaan, in badanina way nagu kala dhiman doontaa, waynu isku wada tukan doonaa. Wallaahi Allahu akbar taa ka dhici doontaa. Runta haddaan la isu sheegina waxba hagaagi maayaan. Intay goori goor tahay ee aanay waxba inaga dhimanin, ee aynu caafimaad qabno, ee aynu kala caafimaad qabno, ee aynaan waxba isyeelin, ee aan waxba inagu kala maqnayn, maantay tala leedahay. Haddii ay intaa fahmi waayaan, maalin ay nooga xun tahay oo in badan ay maxaan ku dhahday godka hoos martay oo aynu ku sharaf dhacnay oo aynu qaxoonti gallay oo aynu wixii aynu maanta higsanayna weynay ayaa fahmi doontaa. Hadal un baanay tegi doontaa. Intaynu isfahanno, aynu isa soo hor fadhiisanno, innagoon maalintaa tala haynin, intaynu isa soo hor fadhiisanno ayuun baynu wada hadli doonaa. Maantaynu caafimaad qabnaa, maanta inay waxba inaga dhimanin, maantaan dhibidina haysanin, maantayna inagana dhibna gaadhin, maantaynu tala haynaa, ayaynu maxaan ku dhahday wada hadli karnaayo, isfahmi karnaayo. Idinkuna balaayada aa iska dayn kartaa, aa yaboosanaysaan ee sacabada u garaacaysaan ee daasadaa u garaacaysaan. Annagana dee maamul iyo talaa noo dhiibteenoo xukuumaddaa maamul iyo talaa u dhiibateen, maxaan ku dhahday aanu ku taageeri karnaa.
Yaa mudgal Sudaano, Sudaano mudgal. Murido waa tusinaya walaale. Murido waa tusinaya.
Ha.
Soo koob.
Waqti badan baad dhaafisay.
Waxaan ku soo koobayaa.
Ha, waxaan ku soo koobaya inaadan muud yara gal. Waxaan ku soo koobayaa tala waa maraad garan weydiiyo maraad gaari weydo. War dadkaa dadkooda saaxiibul caqliga ah ee dhibaatadu saamayn doonto ee maxaan ku dhahday dhibkaas hadhow ee waxgaradka ah, nimayow ha loo bandhiga intay goori goor tahay, oo haddii ay gartaan inaynu isku tukannana oo ay masaalaxa ka keeni waayaanna aynu isku wada tukanno intaynu waxaan kale iska ilowno.
Maxaan u rareynaa? Dowladda sharci baa loo dhiibay, sharci bay leedahay. Kii lagu xukumayay meesha miyaanu ool? Maxaa loogu
Inaadeer waxaan leeyahay ha loo reereeyo. Mid baa horta meesha taallaa.
Maxaa taala meesha?
Haddii aynu xukuumadda maanta nidhaahno xukuumaddu sharciga ha fuliso, intay doonayeen iyo buuqii iyo serariyadkii iyo maxaan ku dhahday inay xukuumadda qoorta isla galaan unbaa imanaysa.
Markaa waad mahadsantahay, waa ku fahmay.
Ha, marka intaan maxaan ku dhahday adayga iyo sharciga in maxaan ku dhahay la qabadsiiyo la isku dayin, bal horta marka ugu horeysa bahashaa la qaraabeeyo oo hoosa loo dejiyo, saasaan ku talin lahaa.
Inaad dowladnimo ahayd, dowladnimay ku heshiisay.
Wareer, anigu fikradda ma qabanayo.
Maalo muud galnaa.
Salaaxa ma qabo. Baan karaya inaad gacli.
Sharcigu waa inuu shaqeeyo. Kii ku shaqeynayay nimadaada.